Maxaad ka taqaanaa noocyada maska? Mise og tahay in Muqdisho qaybo ka mid ah lacag laga sameeyo nuuc ka mid ah oo ay dadku sawiro la galaan? Goobaha dalxiiska ee Muqdisho waa kuwo camiran habeen iyo maalin, waxaana dalxiis, sheeko, indhodoogsi iyo sawiro inay galaan u yimaada bulshada qeybaheeda kala duwan. Warbixintan ma ahan mid aan kaga hadlayno dhammaanba qodobada aanu soo sheegnay oo waa ay ka duwan tahay. Waxaa goobaha dalxiiska ee Muqdisho qaarkood lagu arkaa xayawaano noocyo kala duwan leh. Jibisada waa nuuc ka mid ah masaska bahda loo yaqaano xamaaratada. Haddii aad ogeyd in laga cabsado ama ay dadka dhibaato u geysato, sheekadu sidaa ma ahan. Halkan oo ah beerta Banaadir, dadku lacag ayay ku bixiyaan si ay sawiro ugu galaan ama fiidyo ay isaga duubaan.
Wallaahi maasha Allah, ayagoo faraxsan. Marka hore ayagoo cabsanayaan u saaraa, laakiin markay kor ka saartaan ayagoo faraxsan oo degan ee sawiraadooda iyo fiidiyoyaashooda ay ku duubtaan, ma fahamta? Wixii adi yacni ayaga laga baahdana maaragtay si wanaagsan ayagoo qanacsan ay ku dhiibaan.
Tusaale, qofkii sawir raba inuu ku galo kale, khidmad maxaa laga qaadaa?
Wallaahi qofkii horta $1 laga qaadaa, laakiin dadka markay aysan badan yihiin waxa waaye si wanaagsanaa loola macaamiloodaa oo qofka inta aysan ay yihiin, haddaysan qofka uusan awoodin inuu halkaas doolar oo baxsado oosan haysan oona u baahan yahay inuu maskan oo isku sawiro, qofkaas waa u saarayna annagoona wax lacag aanan ka qaadin.
Qofkii video rabo kale?
Video iyo sawir waa hal, labadaba waa hal. Haddaad awoodin inaad lacagtaas aada bixisid, aadan haysanin, maafi mushkila, caadi waa ku saarayna. Laakiin haddaad awoodid inay kaa go'do oona aa haysatid, qofkii $1 laga rabaa, ama video ha ku duubto ama sawir ha ku galo.
Qaar ka mid ah dadkii aan halkan kula kulannay qaarkood oo ka cudur daartay inay kasoo muuqdaan warbaahinta ayaa inoo sheegay in marka hore ay cabsi tahay la kulanka jibisadan, balse ay marka dambe la qabsadaan. Maxamed Xuseen oo ah qofka xanaaneeya jibisadan ha inoo sheego sida ay ku suurto gashay inaysan wax dhibaato ah u geysan bulshada halkan isugu timaada iyo qaabka ay u xanaaneeyaan, habka quudinta iyo waxyaabo kale.
Alxamdulilah, horta waa ku dhowahay, si aad iyo aad u wanaagsan aan ugu dhowahay. Geedkan horta waa jibiso. Geedkan waa jibiso, sideedana dad hadda ma cunto, ilkana ma lahan, wax sun ama kiimikaal oo qofka bini'aadanka dhibaato u keenayo ma lahan, ma fahamta? Sunna ma lahan, ilkana ma lahan. Ay qofku hawaysato inay ilkahaas ay qofku dhibaatayso ma lahan. Awooddaasna weli ma aysan gaarinbo, waana weli mid yar oo dhal ah, weli heerkii la rabo ma aysan gaarin. Marka heerkii la rabo la gaaro, wax waaye wax celin kara ma la geedan, laakiin hadda way yar tahay. Horta ayada waxa waaye difaac ahaan oo isku difaacdaa oo keliya, ma fahamta? Laakiin awoodda ugu weyn oo qofka bini'aadanka ama ay ku dhibaateyn karto waa inay qofka isku jibisaa. Awalan qofku waa inay jibisaa ayada dhan. Markay isku duuduubto, qofka ay jibiso kadib ay qofka toos ay ugula khayr, laakiin wixii ka dambeeyo ilkahaas waa waxa iska caadi oo difaaca in la yaabo. Wallaahi horta xanaaneyntiisa annaga caanaa siinaa. Caanaha markaan siino kadib waxaan siinaynaa chicken aan siinaynaa. Chickenka aan siino, khalaas biyaan ku dhex ridaynaa. Biyaha markaa ku ridno oo adi yacni u degsado kartiibkiis, biyihiisna oo ku baashaalo oo ku dabaashto, khalaas waa laga saaraa, meesha lagu xanaaneynayo lagu ridaya, lagu ridaa khalaas. Kadib galabtii markaa la gaaro waa la soo bixinaa. Dadkii customerka oo annaga noo imaado baan u dhiibnaa, korka aan u saarnaa, sida ayaga sawiraadka ugu galaan ee ayagana ay ku qancaan.